أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waa 14-kii bishii koowaad sanadii 2023. Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanteeda islaamka xaqa ah kadib, codkeygan waa taxanaheenii ahaa gumeysiga maxaad ka taqaanaa. Qaybtanna waa qaybtii saddexaad. Qaybtan maxaad ka taqaanaa gumeysiga markaan leeyahay, hadda ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya qarniga 21aad aynu ku jiro waa makhraatimo doonto inay tahay ummad la gumaysto oo gumaysto gumaysiga madooba Etoobiya. Taasi waa makhraatimo doonto. Sidaa awgeed qaybtan saddexaad maxaad ka taqaanaa waxaan rabaa inaan kusoo yar ururiyo. Bal kow, waxaan ku bilaabahayaa ka xumaanshaha xasuuq oo dhacdada hadda ugu dambeysay gudaha Soomaalida Ogaadayay ka dhacaysa, gaar ahaan meel Sanweyne la yidhaahda ka dhacaysa. Waxaan leeyahay xasuuqaas intii ku dhimatay innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun, intii ku dhaawacantayna Allahan weyne subxaana wa tacaala waxaan uga baryahaya inuu u booga dhayo. Haddee intii kale ee dhibaatadu saamaysayna anugu waxaan dhihi lahaa, hadda waad aragtaane, u guntada sidii aad maaragtay gumaysiga madooba Etoobiya iskaga caabin lahaydeen. Asalkana dhibaatadana inuu isagu yahan anu aan aaminsanahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan raaciyo xoogaa yare taariikh dhaqameed. Taarikh dhaqameed markaan leeyahay, waxaa jira hogaamin Soomaalida Ogaadeenya oo soo jirta oo asal ahaan lahaan jirtay barnaamij oo lahayd ciidan oo lahayd maaragtay xeerar ay ku dhaqanto, xeerkaasina uu xidhiir la lahaa uu yahay mid islaami ah. Hogaamintii ugu dambeysay Soomaalida Ogaadeenya, haddaan laba hogaamiyey kasoo xusana, ay ahaayeen, Allaha u naxariistee, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo Ugaas Xaashi, oo labadii iskugu dambeysay ahaa hogaankii soo jiray Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan dhihi karaa sababta aan u xusayaa waxay tahay waxaa xidhiidh la lahayd arrimahan eega dhacahaya ee ah maxaa ka taqaanaa gumaysigu. Marka gumaysigu wuxuu dagaal ku hayay hogaamiyaha gobonimo doonka ah. Taana tusaale waxaan usoo qaadanaya, sababtaan taariikhdan usoo qaataa waxay tahay Ugaas Xaashi waxaa sumeeyey Xayle Silaase iyo Mililig iyo boqortooyadaasaa sumaysay, wuxuuna ku aasan yahay meesha la yidhaahdo Dirir Dhabo, Allaha u naxariisto. Sababta loo sumeynayana wuxuu ahaa hogaami gobonimo doona. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashina waaba kii taariikhdii dhigay dahabiga ahaydee Xayle Silaase xilligii odayaal dhaqameedkii lacagta inuu u daadiyo Qabdaare rabay u sheegay inaan lacagta dhulka loogu daadiyo uusan qaadanin. Kabacdina uu ku dambeeyay xabsi Alanbaqa la yidhahdo, Allaha u naxariisto. Waxaan tusaalaha usoo qaadanayaa, dhib markuu dhaco waxaa abuurmahaya gumaysigu. Gumaystihii reer Yurub wuxuu la yimid waxa la yidhaahdo laba eray, laba qodob buu saldhig usoo qaatay gumaysigu. Labada qodob uu usoo qaatay waxay ahayd ku guuleystay inuu Soomaali ku guuleystay inuu qaybiyo, qaybintaana qabyaalad bay noqotay, ya inuu qaad u abuuro, qaadkana lagu mashquuliyo. Labadii ajendana sidoodiiba u shaqaynaya. Oo hadda dhacdadan aan hadda xusahayay ee aan xasuuqeeda aan ka murugeysnaa ee soo tabinay, waxaa asal u ah ya gumaystahaas oo kala dhex lahay. Sidaa awgeed hogaamiyaasha maanta aan soo xusa waxay tahay midna dee gumaysigii madoobabaaba sumeeyey Ugaas Maxamed Ugaas Xaashin, Allaha u naxariistay, isagoo barnaamij qaxooti ah ayaa siyaasadii Soomaaliya oo iyadu laftigeedu Soomaaliya qodobka saddexaad, isagoo maadaama ay qodob saddexaad tahay culayska Soomaali siyaasiyiinteeda, gaar ahaan hogaankii markii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yar majara habaabiyey halgankii WSLF isagu ha xukun ahaan Soomaali in la soo celiyo waa tii 77 tallaabada ka qaadeen, balse dhanka kale ajendaha siyaasiga ah ayaan waafaqsanayn raadinta xaqa, sababtoo ah beesha caalamku Ogaadeen bay u taqaanaa waxa sumadaasaana lagu baadgoobaya. Isna wuxuu la yimi Soomaali, marka waxay noqotay Soomaali kusoo duushay waddan. Sidaa awgeed xuduudihii la sameeyey Africa loo sameeyey hala tixgeliyadiibay marka ay halkaasa marka xorriyaddii ay hanaan lahayd WSLF gobonimo doonkii halkaasuu failure ku noqday. Sidaa awgeed, Allaha u naxariistay Ugaas Maxamed siyaasaddaas iyo ajendayaasha mayna soo dhoweynin. Tusaale ahaan, Cabdullaahi Ugaas Maxamed oo in Ugaas Maxamed ahaa, oo Ugaas Maxamed raggii ugu weynaa ahaa, carruurta Ugaas Maxamed ugu weynaa, wuxuu ahaa journalistihii ugu horreeyey Etoobiya usoo shaqeeya Radio Etoobiya. Balse markii ay isku dhaceen, sababtoo ah aragti saliima, aragti dheer nin wax u tarahayo ummadda lama rabe, ayuu ka cararay, wuxuu u qaxay Soomaaliya. Soomaaliya markuu u qaxayna, siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre mayna soo dhaweynin. 10 sanuuna xabsi kusoo qaatay Cabdullahi Ugaas. Halkaa waxaan ka wadaa oon iyadana rabnaa inaan garab dhigno ninkii moodahaya gumaysiga madooba Etoobiya inay wax u tarayso. Hoggaankaas jiray, pilotka ugu horreeyey ee ciidamada Air Force iyo Etoobiya noqdo wuxuu ahaa Maxamed Ugaas, maanta Maraykanka ku nool yahay. Ya Maxamed Ugaas, Xaylislaasi markuu ogaaday wuu yidhi sargaal iyo Ugaas Xaashi lij ah ama Ugaas Maxamed lij seebuu maanta u noqday sargaal ciidanka cirkaas? Sidaasuu marka isna wuxuu ku aaday meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Soomaaliguna Somalia Airlines ka noqday. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay, taariikhdaas ayaa waxaan rabaa, hoggaan dhaqameed gubannimo doona waa lala diriray. Waxay ahaayeen marka oon xusahayaa iyadana, hoggaanku keligii hoggaan ma ah, dadku ka dhashay baa hoggaanaha. Tusaale ahaan, markaan soo qaadno Ugaas Xaashi, waxaa la dhashay Axmed Buraale, wuxuu ka mid ahaa hoggaanku ka mid ahaa. Mase jirin wax la yihahdo kala qaybsanaan oo ay fikir ku kala qaybsan yihiin, ma jirin hoggaan la qaybiyey. Sababta waxaan erayaa u xushayaa waxay tahay, waxaan maqlahayey, waxaa soo gaadhahaya warar sheegahaya in xilliyadii ugu dambeysay hoggaankii soo jiray ee Soomaalida Ogaadeenya ee ugu dambeeyey Ugaas Maxamed ahaa in ay qaybsanayd oo qayb Itoobiyana ahayd iyo qayb Soomaaliya. Taas waxba kama jirin, wax ka jiraa ma jiro. Mid bay ahaayeen, si midnimaana waxbay u qabsanayeen. Eegyadana waxaa laga rabaa hoggaan dhaqameed kasta oo sida saxda u fikiraya inuu shaqadiisa qabsado. Ereygaa waxaan usoo xusahayaa, waxaan ahay makhraati nool, taariikhdan aan sheegahayana waa narrative, waa mid dhab ah. Sidaa awgeed, insha Allah qodobkaas waan faahfaahin doonaa, balse waxaan rabaa inaan uga gudbo waxa la yidhaahdo qiso yaab leh, qisooyin yaab leh oo xidhiidh la leh Soomaalida Ogaadeenya. Soomaalida Ogaadeenya waxay iska leeyahay halgan. Anigu waxaan aaminsanahay xasuuqan maanta ugu dambeeyay dhacahaya waxaa sabab u ah hogaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo sanadkii 2018-kii isdhiibay. Wuxuu socdaba waxay noqonaysaa dadkii is-abaabulay ee guda iyo dibad jiray ee xoolahoodii iyo maalkoodii iyo ummaddoodii inay iyagu intay isku tashadaan rabay inay horumar sameeyaan. Waxa xasuuqayaa waxay tahay waa wakiil gumaysi soo dirsaday oo ah macnihii goormaan baran doonaa weeyaan. Oo hadda kan ee ugu dambeeyay eega isagu waa ajendayaasha gumaysiga un. Sidaa awgeed xasuuqa uu wado meesha waxa weeyaan marka wax dan ka leh ma jiro, wax ummad Soomaaliyeed oo la danaynayo oo la rabaa ma jire. Dhulkaasunbay gumaysiga madooba Etoobiya siyaasiyiinteedu iyo ururadeeda kala duwan Ama TPLF ha ahaato ama PP ha ahaatee, oo xukuumadihii ugu dambaysaha waxay u socdaan waa khayraadkaaga iyo dhulkaaga inaad madhatid bay rabaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa odayaasha aada xasuuqdeen ee gacanta idinku jira, haddaan dhaho xorriyaddooda ha la soo siiyo, wayba kusii adkeynaya, sababtoo sida carruurta ay u fakeraan. Sababtoo Tigreegii waagii gumaysan jira ayaa wuxuu u fakeri jiray sida carruurta. Sidaa awgeed waxaan dhihi iskaba haysta dee, haysta, sababto haddiiba aad dhalinyaradii soo koraysa ay dhinteen oo isxasuuqahayaan oo bilaa sabab u dhimanayaan, iska haysta dee kuwan aad haysataan. Taa waxaan oola jeedaa xaq bay u leeyihiin inay xorriyaddooda helaan kuwa gacanta lagu hayo, balse waxaan sheegahayaa haddaan dhaho ha la sii daayo wayba ku daba maray. Waxaan ka hadlahayaa oon rabaa inaan u gudbo oon kusoo gebagabayn lahaa qodobkan qiso yaab leh, qisooyin yaab. Macnihi qisada yaab kalebaa waxay tahay maalin walba adduunkan xabbaa aloosan, xabbaa uur leh, macnihii xabbaa uur leh bay Soomaalidu dhahdaa. Waxaan ka wadaa subax walbaba waagu markuu baryaba wax cusub baad maqlaysaa. Waxaa jiray xilliyadan cudurro ku soo kordhay adduunka ayaa jira. Gabadh baa waxay yaraanteedii jeclaatay inay indhabeesho. Ya hooyadeed baa waxay dhihi jirtay marka qoraxda way ku dhibaysaa, iska ilaali. Kabacdina qoraxdiiba indhaha u dhigaysa. Kadibna waxay noqotay markay dhowr iyo 20 jir noqotay inay indhaha xabag lagaga shubo oo ololiso chemical laga shubo saa ay ku indhabeesho. Marka waxaan ka wadaa haddee ruux indhala raadinaya waa la arkee, taasi waxay xidhiir la leedahay marka war hal problem qoys Soomaalida Ogaadeenya oo la xallin karaa shaksi a ma jiro ilamaa la xoroobo. Marka waxay la macno tahay gabadhaas raadsatay indhala-aanta unbay noqonaysaa inaan kolba hoggaan gumaysigu soo samaystay ya inaan inakuna qabiil isku marino on isku baaba'no, ya meelihii naruurada ay nooga dhiman lahaana aan isku dillo, kolba wiil dhalinyaraho shabaab ihi uu meeshaa ku dhinto. Waxaa ila quman inaynaan indhala-aan raadsanine xalka waara ee ummaddan, ama ha noqoto hogaamiye dhaqameed ha noqoto, ama ha noqoto ururo dhalinyaro, ama ha noqoto bulsho ururada hooyooyinka, ama culimaa-udiin ha noqotee, intii fadhiga laga kaco maanta, intii shirweyne la qabsado, dantii ummaddan ha laga shaqeeyaan dhihi lahaa. Gaar ahaan waxaan la hadlahayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyga. Maanta waxaad xaq u leedihiin inaad shirweynihiini dastuuriga aad qabsataan. Xalka waarana waxa weeye ummaddani inay xorowdo weeye. Dabeecadahan aad arkaysaan waan kusoo celcelinayaane waa ummadaan xoroobin dabeecadahay caanka ku ahayd. Sidaa awgeed waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, isa soo noqod wanaagsan. Qaybtanna waa qaybtii saddexaad oo ah gumaysiga madow maxaad ka taqaanaa. Dhacdada maanta ka dhacaysa gudaha Ogaadeenya ee laisku xasuuqaayo ee ku dhacaya yaa ka mid ah aqoonta gumaysiga madooba Etoobiya. Sidaa unbaa soconi haddiidaan ka xoroobin gumaysiga madooba Etoobiya. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Isu soo noqdo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.